Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqato, subscribe noo saar janalka, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelin. Haddii aad naga mid ahayd oo aad asxaabta ama bahweynta Sir iyo Caad ka mid tahayna, waan kaaga mahad celinina, waxaana ku leenahay mar kale iyo Ramadaan kariim. Maanta maxaan inoo hayaa runtii oo aan miiska wada saaran doonaa oo aan falanqayn doonaa? Waa xaggii wanaagga, waa xaggii sharafta iyo karaamada iyo heybadda. Waxaa daawaday barnaamij run ahaantii aad ii xiise geliyey. Maxaase iga sii xiise geliyey barnaamijka oo igu kalifay in aan soo qaato? Waxaa igu kalifay in aan soo qaato ama barnaamijka iga xiise geliyey oo aan jeclaystay, mar su-aal barnaamij uu qabto Dirisle Cabdi ayaa waxaa marti ugu ahaa Muniir Aaqaa oo aad wada taqaanaan. Muniir markii ay su-aalaadkii inta badnayd ee laga weydiinayay noloshiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay, run ahaantii waxyaabo badan waxaa jira oo barnaamijkaasi inta uu socday ama ay ku guda jireen oo uu ka hadlay oo run ahaantii ahaa wax ay dadka wax ka faa'iidi karaan. Oo waxaa ka mid ahaa mar la su-aalay: haddii lagu odhan lahaa wax ka daa ama wax ka jooji social media, maxaad ka joojin lahayd? Waxa uuna ku jawaabay: waxaan ka joojin lahaa in ay dadka maxkamad ka dhigaan YouTube-ka, sida aan maalmahan dambeba aan arkayno oo YouTube-kii maanta waxaan u isticmaalnaa ama aan ka dhiganaa meel aan cadaaladda ku kala qaadno. Waxaad arkaysaa laba qof oo mudnaan iyo sharaf iyo karaamo kala mudan oo isla imanayo YouTube-ka, kadibna kaga hadlayo arrimo iyagoo u xasaasi ah. Ama waxaad arkaysaa in aad ku aragtid social mediaha laba qof oo ixtiraam weyn iyo nolol soo dhex martay oo haddana isku ceebeynaya baraha bulshada. Taasi markii ay dhacday kadib, su-aashii ugu dambayntii oo aan anigu aad uga helay oo run ahaantii yacni aad ii cajabgelisa ayaa waxa ay ahayd, barnaamijka marka uu idlaanaya ayaa waxaa la weydiiyaa: ugu dambayntii maxaa su-aal ah oo aad iga weydiin lahayd haddii aan jaanis kuu siiyo ama fursadaas aan ku siiyo naftayda? Markaas ayuu waxa uu su-aalay su-aal aad u qiimo badnayd oo run ahaantii markii aan maqlay ama ay dhagahayga kusoo dhacdayna aan aad u jeclaystay, oo weliba xitaa qof walba oo wanaagsan ama dadka samaha la saaxiibka ahay ay aad u jeclaysan lahaayeen, taas oo ahayd in aan ka warhaynin dhammaanteen in Dirisle Cabdi iyo CKA in badan baraha bulshada hore isugu qabsadeen, laakiin aysan dhammaanin hawshoodii guud ahaan, oo markii kor laga eego waa ay dhammaatay, laakiin weli lama arag iyagoo laba youtubere oo waaweyn ah haddana Austria isla joogo in ay iskala soo muuqan waayaan meel qura ama ay barnaamijyada ay ku kulmi waayaan. Balse Muniir ayaa waxa uu weydiiyey su-aashii ah kasha iyo laabta aan ku hayna oo ahayd sababtii ay isaga soo muuqan waayeen iyo haddii uu ku fikiraya in uu meel kala soo muuqdo. Laakiin Dirisle waxa uu ka bixiyey jawaabtan ugu qiimaha badnayd ee baldaawasho wacan.
Okay, horta mid ma odhan karo oo taan odhan karin waxa weyn xilligaas baan video sa samayn karnaa ma odhan karo, laakiin 90% waxaan odhan karaa, 90% waxaan odhan karaa way dhici doontaa inaan mar private u wada istaagno oo u wada hadalno ama u wada fadhiisano oo macnaha waxyaabaha qaar iska ilowna way dhici doontaa, laakiin video ma odhan karo, taa waxba kama sheegi karo, garatay.
Waxaan aaminsanahay 100% King CK xitaa haddii ay tan la weydiin lahaa inuu uga jawaabi lahaa sidan oo kale. Maantana waxaa farxad weyn oo aada u weyn inoo ah in ay dadkeena dib isugu soo fahmayaan maanta, in ay garanayaan qiimaha ay isugu fadhiyaan, in ay fahmayaan waxa ay isku yihiin, in ay mar waliba na tusinayaan amaba ay weliba sanadkan 2020ga iyo 21ka run ahaantii waxa uu Soomaalida u yahay sanad run ahaantii uga qiimo badan sanado hore inoo soo maray oo inagu reebay caloolyow iyo bogtin aad u xun. Waxaana aad ugu farxay sida uu uga jawaabay ama sida uu u jeclaystay. Waxa uuna jecel yahay ama aan ka dareemi karaynay inuu niyadda ku hayo inuu mar uun ay soo wada muuqdaan iyagoo iscafiye. Waxaanu rajaynaynaa amaba haddii aynu nahay team Sir iyo Caad aan Ilaahay ka baryanaa, waa Ramadaan run ahaantii.
Qof kasta oo samo ku fikiro ama jecel inuu samaanta ay mar walba kor ahaato, waxaynu leenahay Ilaahay ha kulmiyo labadan qof. Weliba waxaan rajaynayaa in isla barnaamijkan inta uu socdaa oo King CK marti ugu noqon doono Dirisle Cabdi. Wanaagaasi dhacana waxaa 100% mahad kule Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin mahaddaasi mid la mid ah waxaynu siin doonaa ama waxaan uga mahad celin doonaa Muniir Aqaa, oo weliba isaga keenay in ay intani niyadiisa ku jirto wanaag ah Dirisle Cabdi inuu dibadda uga soo saaro. Waxaanu mar walbana aada ugu fikiraynaa, haddaynu nahay Soomaali, in ay mar walba samaha uu xoogaysto, inta niyadda wax isugu haysana amaba kala tabanaysa waxna in ay si hoose howshoodii u dhammaystaan, si mar walba loo arkaa dad qurux badan ama shacab qurux badan oo xagga hore aanan iska hehaysanin, sida maalmahanba baraha bulshada aadka u haysato. Waxaynu foolxumo inoo ah in haddii la furoba YouTube laga arkaya ama kasoo muuqanayaan dad ishaysta, shalayna ku ahaa dad wanaagsan, maantase iska laadlaado oo isku dhegan. Wax qurux badan ma aha run ahaantii, ma aha wax ay dadka amaba wanaagsani haddii ay arkaan ay ku farxi karaan. Waxaa la yaab leh in aan musalsalaad ka sameyno sheekooyinka faamilo Soomaaliyeed, oo aan u sameyno baarti baarti, oo aan u sameyno si ay mar waliba inoogu noqoto sheeko inoo taagan, halkii aan ka burburin lahayn, halkii aan ka dadi lahayn, halkii aan ku dadaali lahayn in aysan sheekadaasi halka ay markaasi maraysa aysan sii dhaafin, ayaa waxaad arkaysaa in aan raadinaynaba habka ay kor ugu sii kici lahayd, sida ay maalmo usii socon lahayd, sida ay dad cusub ugu soo biiri lahaayeen. Xumaha sheekooyinkaasi oo aan loo baahnayn in maalayacnigeeda uu soo gaaro dadka. Run ahaantii waxaynu sababta ugu badan amaba eedda ugu badan aanu saaraynaa dadka iyaga aadka u yacni soo dhigay bannaanka, oo ah labada qof ee isqabay. Haddii ay iyaga kala xishoon lahaayeen oo ay waxooga qarsan lahaayeen, may dhacdeen in dadka maangaabka ah amaba dadka aanan caqliga saaxiibka u ahayn ay ku faaqidaan baraha bulshada dhexdooda, iyadoo inta badan aad arkayso in loo isticmaalayo social media meelihiisa kala duwan. Waxaad maalin walba arkaysaa laba qof oo nolosha qiimo weyn soo wada qaatay oo aad isugu dhawaashanana inoo muujinayay inay isjecel yihiin, inay maanta ishaystaan, ay ka hadlayaan waxyaabo aanan dhagaha bini'aadamka xitaa u qurux badnayn. Waxaa inoo hartay oo keliya in ay ka hadlaan sariirahooga iyo waxa ay ku dul sameeyaan, inta kale waxa ay kaa qaranayaan ma lahan. Waxaad arkaysaa inay ku faraxsan yihiin xitaa habka ay u sheegayaan, iyagoo aanan muujinaynin inay ka xumaashiye ay jirto. Waxay iskugu soo jawaabayaan sida laba qof oo cadow oo kale, waxay isugu hadalka isugu dhidhiibayaan sida in ay ahaayeen dad cadaawad aad u fog ay ka dhexaysay. Runtii markii aad dib u eegtana maahan arrin qurux badan. Waxaanu rajaynaynaa in ay iska soo dhammaadaan, in ay soo dhammaan doonaan oo qof ka mid ah iyaga uu tanaasul uu samayn doono. Waxaan rajaynaynaa dadka soo qaadanaya barnaamijyada noocaas oo kale inay in badan ka fikiraan, haddii ay wax isku keeni karaanna ay wanaagga mar walba ka taliyaan. Reer Siriicaad, idinkana sideed u aragtaan in labadan youtuber ay ku kulmaan barnaamij iyagoo weli isku niyadsan? Jawaabtu idinka ayaan idinka sugaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan fideogani mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.